Qof kalea loo yeeray oo qandaraaskaa la siiyey. Ma dhaqaalaa kaa galay iyo xaalkaagii muxuu yahay iyo midna iyadoon la dhihin. Okay, ka soo gudub. Isbitaalka la dayactiray iyo iskuulka la dayactiray labadaba, maaragtay, beeshaan reer Dabara ay dayactireen labadaba. Ninka agaasimaha loogu soo dhigayna beesha reer Geela la waayay, Koonfur Galbeedaa soo magacowday. Kontaraktiga, qofka kontaraktiga soo qaatayna duniyaa la yidhaahaa gabar beesha reer Geela la ah wa. Mana qabataa marka? Akhyaar haddaad tihiin, irdaal haddaadan ahayn idinka, mana qabataa arrinka noocaas ah? Deegaanka oo annaga aan leenahay weliba intaas dadaala aan u marnay meeshii, waa mahadsan tihiin, naloo mahad celin lahaa. Dhamaystir wixii u baahnaa maaragtay hay-adaha, ilaan Koonfur Galbeed jeebkeeda maka dhiibayso, hay-ad ayaa dhiibaysa lacagtan. Canshuur Koonfur Galbeed laga soo aruurshay lagama dhisoy, lagama hagaajiyoy. Marka mana qabataa taasoo kale? Maxaa la yidhaha marka? Isbahaysi miriflinimaa la yidhaha taasoo kale. Dhaqan washansinimo ah waaye, wax loo baahan yahayna maaha. Waayo, aniga marka aan samaynayo isbitaalka, beesha reer Gelada ma ka reebay aniga? Halaha ila degan ma lagu daaweynayaa maan dhahay? Iskuulka markaan dayactiraay iyaga ma soo gelayaan amaan dhahay? Caloosha hooyadood may ku jireen labada jeer, labada tallaaba aniga aan qaadayo, caloosha hooyadood may ku jireen? Deegaanka ma deganeen miya? Haata $10 Allah ka dhigay, ma ka sheegtaan? Marka meesha mahad celin aad noo soo jeedin laheedeen idinka odayaashiini ayaa waxaad dhahdeen maar dabbaad afuufaysaan aad dhahdeen. Taas wax la qaadan kara maaha, akhyaarnimo maaha, erdaalnimo tii ugu dambaysay aad tihiin. Runtaan idiin sheegay, erdaal tii ugu dambaysay aad tihiin weliba. Seed ku keenteen? Ilaan odayaal waayeelin ah ayaa tihiin. Qof guriga asaga dhisay duduminaya ma jiraa? Oo weliba hay-ad aanan ahaynoo jeebkeeni kasoo bixinayn dhaqaala ah aan ku hagaajinayni. Haddaan u damqanayna annaga deegaankaas oo maxayga galay ay tahay, ma samayn lahayn? Taas hortaasaan leeyahay, tii odayaasha waayo. Halkaasaan uga gudbayaa. Ogeysiis aan ogeysiinayo maamul lagu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedda la sheegaya wax laysku darsaday waay horta maamulka sidiisaba. Maadaamaa la isku darsaday wixii wax shirka ah, maadaama ay yihiin shirkanimada in la isula dhaqmo ayaa fiican. Ma ogiye mid macquul ma ahan. Marka xoolahan reer Digilaa leh, mithaal ahaan qof reer Digil ah, qabiil reer Digil ahaa leh, Miriflaha loo xoogo, caqliga bani aadamka saliimka ah ayaa diidaya. Adiga madaxweyne haddaad tahay oo Mirifle aad tahay, luqun labada garbood u dhexaysa inaad ahaato miyaa, mise Miriflaa tahay, nin Mirifle ah iyo anigaa is haysanaa. Mithaal ahaan, inaad iga hiiliso xaqaba aadan dayin oo asaga aad garab siiso, aniga akist ma xaqba? Seed ku keentay marka adiga Dujuuma iyo Sablaal iyo Kurtunwaarey oo kale degmada Diinsoor inaad dad aan degeneen aad ugu beerto, seed ku keentay? Wax la qaadan kara ma aha. Deegaanada waa la kala leeyahay. Qansax Dheere dadaa u go'an, Ufurow dadaa u go'an, Xabaal Barbaar dadaa u go'an, Korambood dadaa u go'an. Saasay lamid tahay degmada Diinsoor. Deegaan dhan degmo ah, dad kale waa la degi karaa, waa la deganaan karaa, laakiin deegaanka dadaa ku magacaaban. Aniga hadda haddaan dhaho Qansax Dheeraan leeyahay, wax ii soconaya miya? Oo haddii aan ku duulo weliba. Okay, maamul walaa oday iyo habar intaba deegaankan dadka degan waa la yaqaanaa. Dadka 59 tuulo ay degan yihiin iyo qof hal tuulo degan yahay ma isku qismi baa hor? Ilaan meeshaan waa la degan yahay keliya maa, xuduudaa la leeyahay. Degmada Diinsoor waa dadaa maarata geela, beesha reer Geela ayaa degan ka badan amaad ii sheegi maya. Okay, waa ogola, laakiin 1000 guri oo Dabara leeyahay marka la arko, hal guri oo Geelilaa ku dhex jira 1000 waayde, 999 hata kuma dhihin. 1000 guri Geelila Dabara uu leeyahay, hal guriyaa ku dhex jira. Degmada Diinsoor degmo weyn waay oo qadiimi ah. Ceel maad ku leedahay? War maad ku leedahay? Dukaan maad ku leedahay? Maxaad igala murmay? Maxaad igula yeelatay adiga? Waxaad igula yeelatay ii sheeg. Ilaan ninkii shalay dhahaya adiga waayo, dooyaa degee dabri dilee doolay malaha, qofka dhahaya adiga waayo. Wallaahi qabiil kale ma ahayn. Ka soo gudub. War annaga deriska waa naqaanaa, ixtiraamkiisi iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa waa naqaanaa. Annaga beesha reer Dabar haddaan nahay, annaga maa u diidnay maar dadkan walaalaheeni ah deriskoodii inay mar walba maaragtay col ay la noqdaan? Annaga maa u dooranay? Maya. Hubeer iyo iyaga wixii kala qabsaday waad ogtihiin. 98 beerood 5 bilood muddo hadda laga joogo dhabarka aadiya in la yidhi macal guryaha fujista, hataa ma laydinka gadaay. Annaga maa dhahnay? Macallin weyne iyo iyaga Saakow wixii kala qabsaday waad la socotaana, waad ogtihiin guryo oo bulkeeti ah in buris inta loo qaato la fufujiyo, bulkeetigooda saas gaardameer loogu soo raro. Annaga maa yeelnay? Yentaar iyo iyaga isma salaamaan, annaga maa yeelnay? Luwaa iyo iyaga sagxadda Qansaxa Dheerada la sheegaya, sagxadda keliyaa soo hartay hadda ka hor, waad la socotaan, 98-dii, wallaahi aan ku dhaartay, dhulka keliyaa soo haray.
Annaga maa isku dirnay? Leysaani iyaga saasoo kale waay, Marixaani iyaga saasoo kale waay. Marka dad oo dadba aan la heshiin karin see usoo dhawaysanaysaa? Marka meesha ugu sokaysa bandhuub inaysan soo gudbin go'aan aan wada qaadanay way dal iyo dibad. Waayo hadda dagaalaa socda, waad og tihiinoo waad la socotaan, annagana waan ognah. Dagaalkan kiisii kale ka horreeyay meeqaa kusoo wareegatay? Sanad ma dhammaata. Markan naagtii ay tiri waxay rag loogu maamaamaa laqdaba laankayga ay keenay. War dhibaatadan dagaalka waxa keenayba dhulkayga aniga waa anaa isu keenay. Intaa wax ixtiraam, wax dhowr, wax saas yeel intaan lahaa anaa isu keenay. Saharo qori dheer ayaa la isaga tiraa. War aniga malihi deegaankooda ha laga bursado, malihi deegaankooda ha ku ekaadaan. Marka horeba kabli kulaaray keeni jireen, kulaarigooda kabligooda hataa ma rabno. Baar dheer hala aadaan. War baar dheeraan la heshiinaynin, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay. Dadka baar dheera degan lama heshiin karaan, lama heshiinayaan. Inta annaga aan soo wadnay barkeed hataa ma wadi karaan. Okay, Digil iyo Mirifle wada tihiinaad leedihiin, sax waay, Digil iyo Miriflaan wadannahay, laakiin walaalaheeni waa iskeeni weyne. War fiiri, Hubeer iyo iyaga maxay kala yihiin? Laba dhaahood iyo laba eelqoday kala yihiin. Laba eelqodo oo Geelali iyo maaragtay Jilible ah iyo laba dhaahood oo Hubeer iyo Yantaar ah, wayna wada degnaan waayeen. 70 sano beerihii la saarnaa ayaa lahay dabada iska tirtira socda labarkiina aadiya. Marka maamulugu sheegaa mooryaanta Koonfur Galbeed, marka hadda ma waxaad rabtaan in maad sida Dajuuma iyo Sablaale iyo Kurtunwaari oo kale qaxootiga loogu beerayo oo kale inaad noogu beertaan rabtaan, soo maa? Waa diidnay taas, waa idinka diidnay annaga. War fidno joogto ah cid rabto ma laha. Maslaxad joogto ah waa lagu wada noolaan karaa, laakiin dagaal joogto ah laguma noolaan karo. Taasaan leeyahay. Tan waxaa waaye tii maamulka Koonfur Galbeed waaye, wax qabad la-aanta maaragtay iyo isku tashiga annaga aan sameynay oo maaragtay isbitaalkii iyo maaragtay dugsi sare maaragtay beelweynta reer Dabare ay isku tashteen oo maaragtay dugsi sare iyo isbitaalkan iyo tallaabadii ay u qaadeen waay. Qodob kale maaha. Ka gudub qodobka ugu dambeeya, dagaalka hadda Koonfur Galbeedaa soo baxdayaa liyi, degmada Diinsoor ay soo aaday. UNDP 250,000 oo maaragtay UNDP ay dhiibaysay, intaas unbaad halaashanayeen ma ogiye. Maxay u qabteen deegaankan? Maxay ku soo kordhiyeen? Maxay keeneen? Ma nabaday keeneen? Ma maslaxaday keeneen? Maxay keeneen? Kow, dagaalka meesha uu ku socdo ma degmada Diinsoor gudaheeda? Waa maya. Gacan maa ugu jirto iyada? Hataa iyagoo Baydhabo joogaan, Al-Shabaabta iyaga way wada dhaqmaan. Maamulgu sheega mooryaanta Koonfur Galbeed may u diraan kuwii maaragtay oo Al-Shabaabta iyaga maaragtay isku xiriirinay? May u diraan? Ma yeelin. Way soo baxeenoo maaragtay wasiire ayaa nahay degmada Diinsoor, UNDP ilen si kale wax looga qaado ma lahani. Maxay soo kordhiyeen marka? UNDP lacagta waaba laga soo qaatayba.
Maxaad kusoo kordhisaan degmada Diinsoor marka? Meesha lagu dagaalamay degmada Diinsoor miya? Meesha dadka lagu fiiri hadda kuwaan Al-Shabaabta ah dad aruursay ku jiraan, daday xirxireen, daday raadiyeen, meydad badan oo la weysanaa ayay soo fageen oo keeneen. Maxaad keenteen idinka degmada Diinsoor? Dad oo maaragtay hataa xoogo yaro fiyoobi ah ku dhex jirtay unbaa maaragtay cudur aad ku noqoteen, ma ogiye. Maxaad keenteen? Waxaad soo kordhiseen ii sheega degmada Diinsoor. Wasiire ayaa maaragtay, wasiirka qorsheenta iyo wasiirka maaragtay arrimaha gudaha iyo wasiirka hooyooyinka haweenka iyo wasiir ku-xigeenka maaragtay amniga waa isoo raacdeen, waa imaateen. Maxaad soo kordhiseen deegaankan? Hataa wax kale iska dhaaf, maamulkii dadkii maamulka ahaayo isdagaalsanaa hataa ma heshiisiseen? Wallaahi maya, ma heshiisin. Maamulkii iyo odayaashii aan issalaamaynin oo magaalada wada joog ma heshiisiseen? Maya. Maxaad soo kordhiseen marka? Dhibaata ayaad soo rarteen oo keenteen degmada Diinsoor. Runta markaa idin sheego, wallaahi dhibaato marka horena idinka noogumaba horeynba. Waayo meel idinka aad tagteenoo masiibo aan ku afuufin ma ii sheegi kartaan? Elbert kasoo bilow, Berdaala marsii, degmada Diinsoor marsii, Buurhakaba marsii, Daafeed marsii, Qoryooley marsii, Baraawe geey, Afgooye ku geey. Meel idinka lugtiina aad saartay masiibo aan ku ridin ma ii sheegi kartaan? Ma oo aan isku dirin dad oo isku hubaynin oo dad aan isku dambaynin. Mooryaanta Koonfur Galbeed aan sheegoyaa. Mid maanta bilow ah ma ahan, mid hore u soo jirtay way tan. Dhaqankiina waay, ceebtiina ma ahan, caadadiina waay. Wallaahi, wallaahi warabbulkacba, wax dhibaato aan ahayn degmada Diinsoor uma soo kordhin. Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay. War annaga habeenay maalin dhegteenay taagneed. Maxay ku soo kordhinayaan? Maalin walba wax allaale wixii tallaabo aa qaadaan ayaa maalin walba fiiri. Maamulkii dhexdoodii ayay isdagaalsanayeen. Kow ka soo gudub. War degmadan Diinsoor meeqa sana la degan yahay? Meeqa sana Al-Shabaab jirta? Degmadan Diinsoor canshuur may ka qaadan jirtay Al-Shabaab? Degmada Diinsoor Buula Fulay ma lagu xukumi jiray weligeed? Maya. Haddii lagu xukumayo indhihiinaad ku aragteen, waa la idiin sheegay, waa laidinku soo celcelshay. Wax isbeddel maa ku samayseen? Kow, kuwii maaragtay lasoo bedelay hataa guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii oo maaragtay amnigii iyo siyaasadda, guddoomiye ku-xigeenkii kale maaragtay arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenkii kale, afar afar wada shaqeynaysa ma aragteen? Kuwa amnigii iyo iyagoo wada shaqaynayaan ma aragteen? Idinkoo joogtaan diyaarad maaragtay oo maaragtay tii oo maaragtay wax duubaysay ma dirinoo guddoomiyaha. Idinka laftiini qof walba caawiskii iyo surwaalkii ku dhex jiray soo iskuma xaarin idinka dhammaantiini. Maxaa kusoo kordhiseen marka deegaanka? Waxa dhir dhib iyo rafaad iyo qahar waxaan ahayn aa kusoo kordhiseen ii sheegab. Hal shay baa ka dhiga, hal shayna wallaahi oo bilaahi oo tale, hal shayna ii sheegab. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War waa la iska xishooda qofka hadduu da' yahay. Hata fiiri, mas-uuliyadda keliya ma aha. Ninka wasiirka arrimaha gudaha laleeyahay waa yeel waay. Abkaydool dilo dad nool maasudaha dadka oo ehelkiisa, kuwa ehelkiisa ah qof garan waaye ma horta maaragtay asagoo maaragtay ehel aan la ahayn muu nahaya. Maxaa laga sugayaa marka? Aad iyo aad baan uga xuma, aad iyo aad baan uga xuma. Maamul ayaa laleeyahay Koonfur Galbeed, wax ka jirana ma jiraan. Wallaahi yaan ku dhaartay, Al-Shabaabta la qaatay. Waxaan ka necbahay Al-Shabaab malahan.
Ilaahay ma abuurin, wallaahi qaadicu dariiqyaashaan dhahaanay, laakiin Al-Shabaabta la qaatay, Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaabta, waayo meel wax ka jiraba ma baahaba. Dulmi dad oo maaragtay isku bahaystay mooryaannimo, dad inay dhacaan keliya meel ugu wada kulansan waay. War hal degmo oo dagaal ku dhacay oo intay tageen maslaxad rasmi ah lagu kala saxeexday ma ii sheegi kartaa? Intaas degmo aan soo tirinaya hadda deegaanadaas oo dhan. War degmadan Diinsoor markii labaad soo maaha? Markii hore dagaalka suu ku dhammaaday hayaa saan le bis sida hadda u yahay hadda maxay dhameen? Maya, waxba sidaan oo kale ku dhamaaday, wallaahi aan ku dhaartay. Dhammaantiina waa idin salaam meel walba aan kala joogna, amni amaana.